Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta hadal badan ma jiro, heegan baa nahay insha Allahu tacaala. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa wararkii u dambeeyey. Kolba hooyooyin Soomaaliyeed oo gurmud qaran mar walba ku xiran baa jiro, aabayaal Soomaaliyeed gurmud qaran ku xiran baa jiro. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo insha Allahu tacaala, xaaladdu aada iyo aad bay u wanaagsan tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed asagoo caafimaad qabo, asagoo niyaddiisii aada iyo aada u wanaagsan tahay, asagoo ducadiinii hadduu Ilaahay ku roon yahay maskaxda ku hayo, asagoo aaminsan in ummadda Soomaaliyeed sharaf weyn ka kasbaday, asagoo runtii yacni kalsoonida shacabka Soomaaliyeed haysto, asagoo kalsoonida xildhibaanada kuwoodii doortay Soomaalinimada ee qaranka Soomaaliyeed inay u hiiliyaan go-aan ku gaaray, asagoo runtii, cafwan, raalli ahaada haddii aad, asagoo runtii xafiiskaygii baan joogaayo, dee maanta ma hagaagsan xafiiska, iska dulqaad xogoo yar, waxaad moodaan in alaab alaab ii yara taaltaalo. Asagoo og, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed dareenkeedii, asagoo runtii kalsooni buuxdo qabo, asagoo maanta oo ah maalin Isniin ah, maanta oo ah 15-kii xurnimadii, hadduu Ilaahay gobonimo doonkii SYL, asagoo saaka dhigay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, taaladii horey loo dhacay ee la balliqaystay, ee runtii taaladii ayada ahayd ee Saqaawudiin oo aad taqaanaan, hogaamiyihii SYL, 13-kii wiil ee maanta oo kale ee 15-kii bishii Meey 1943-dii, asagoo ku kalsoon xildhibaano aada iyo aad maarkino ilaa iyo hadda la hayo 214 xildhibaan oo runtii qaranka in la isku badbaadiyina ay waajib ay tahay, wixii ay xaq u lahaayeenna saakayto gacantooda ay ku haystaan, ayagoo runtii dheragsan, kalsooni qabo, ayagoo hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkooda inay u hiiliyaan diyaar u ah, ayaa saakayto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya wuxuu ka baxay Villa Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay asagoo madaxweyne ah inuu mar labaad dib ugu soo laabto Villa Soomaaliya. Safar kheer leh insha Allahu tacaala, sida aada iyo aadkaan ugu rajo weynahay. Dhanka kale waxaan rabaa inaan ka digo sheergalay barnaamijku, waxaan rabaa inaan ka digo hadduu Ilaahay ku roaya xaalad amni ahaan iyo security ahaan. Waxaan farayaa inkastoo maasha Allah raggii tiimkii Nabad iyo Nolol ay ku dhex milmeen hoolka weyn, hoolkaas ay kasoo qiib galeen dad aad iyo aad u tiro badan oo runtii maanta tiradooda aan ku qiyaasi karo 1200 oo ruux oo ay ku jirto beesha caalamka. In la ilaaliyo kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, saan hore idinkugu sheegay, korontada in la ilaaliyo, waardi gaara la saaro, sanduuqyada in la ilaaliyo. Cabsi kama qabno haddii doorasho xur iyo xalaal ay dhacdo inuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii 10aad ee dalka Soomaaliya, inuu dib u soo laabto. Cabsi nagama hayso midaas ayada ah. Kalsoonideedii waan qabnaa, rajadeedii waan qabnaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah xalay ummaddii Soomaaliyeed fariintii gurmud qaran ilaa iyo ku dhowaad 90,000 99-ka magac akhrisay, salaada subaxa jimeeco ku tukatay. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, Ilaahay ma dayacayo. Waxay ahaayeen ilaa saacaddan haddaan taaganahay waa marti Ilaahay waay. Maadaama ay marti Ilaahay ay yihiin, ducadoodii Ilaahay ma dayacayo. Hadduu Ilaahay ku roon madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa guulaystay insha Allahu tacaala. Ilaahay hanoo dhammaystiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha u dhammaystiro. Xalay waxaa dhacday jaajuuskii digniin baa la siiyey, qalbi dhagax ahaa, gabdhihii Soomaali naasaha ka soo guray, raggii Soomaaliya dhiga-la-aanta ahaayoo soo dhigay, qaraabadiisii dacwadii ashtaka ka tahay, raggii asaga laayay oo qaraabadiisii ah gurmud qaran aan soo dhignay. Xalay ciidamada duufaan baa u tagay, inay sidii duufaantii oo kale ay u qaadaan bay damceen. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku dul hogtay, uu yidhi: "Aniga madaxayga ha laygu dhaafo, waxaa laga yaabaa inaan madaxweyne Soomaaliya noqdo, waxaa laga yaabaa inaan hebel noqdo, ha la ii dhaafo." Gurigaygiibuu ku jiraa, wuu baryootamay. Ciidanka sida gaarka u tababaran.
Ee Duufaan oo xalay derbiyada ugu daatay guriga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu wargeliyey Qalbi Dhagax, Qalbi Madoobe waxaa lagu wargeliyey dabadhilif, jaajuus. Sidaan hore idinkugu sheegay, jeebkiisii waxaa laga helay qalin kaamira ah. Laga yaabay inuu qalinkaas isagaa qarax samayn karo, inuu dhibaato badan geysan karo. Wuxuu sahan u yahay Qalbi Dhagax beeralayda Kenya, meesha yidhaha Miro. Waa basaas, waa cadow Soomaaliyeed. Ciidanka xalay digniin bay siiyeen. Haddana waxaan leeyahay, xalay waxaa lagu yidhi bar arag baan kugu tooganaynaa meeshaan kugu aragno. Waa loo digay. Nin kuu digay kuma digin. Rooble hadduu dabadiis kugu dhex keenaayo, Rooble hadduu jeebka kusoo gelinayo, sorry, hadduu jeebka kugu keenaayo waan arkaynaa. Laakiin waxaan leeyahay Qalbi Dhagax ka joog, malkulmood baa ku wado. Adoo jaajuus ahaa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo ONLF ahaa aada u dhiibtay Etoobiya, Faroole shirko kula ahayd, Siilaayo aada la shaqayn jirtay oo Etoobiyaan ah ayaa maanta iga raalli ahaada. Rooble dabadiisaan sheegay, ma ahayn inaan sheego, sababtoo nin siyaasi weyn baan ahay. Muxuu ahaa, taas ayada waan ka raalli garaynaya, laakiin jeebkiisaan leenahay, waan sababeynayna hadduu Ilahay, sababtoo ciilkiisaa nagu batay, ciilkiisaa nagu batay. Marka insha Allahu tacaala jaajuuskaas ha laga digtoonaado. Qaraxyo ayuu wadaa, qarax buu wadi karaa. Qalimaanta waa soo dhignay, Gurmud Qaran baan soo dhignay. Qarax buu wadi karaa, ha la iska ilaaliyo. Shacabka Soomaaliyeed barteeda YouTube-ka ku xirneed si toos ah YouTube-ka Gurmud Qaran hoolkay dhex joogaan, doorashada waa si toos ay ugu xiran yihiin. Waa YouTube-kii Gurmud Qaran Media ahaa. YouTube-ka Gurmud Qaran Media subscribe hadduu kuu saarnaa, waaba kuu saarnaa. Halkaas gal si fudud, mobeelkaagii hadduu Ilahay ku TV-gaagii, wax walbo aaladoo dhan baad ku xiran kartaa. Marka insha Allahu taala adoo jikadaada oo adoo hadduu Ilaahay ku roon shaqadaada haysto, adigoo hadduu Ilaahay ku roon yahay howl maalmeedkaaga wato, ayaa waxa waaye muxuu ahaa ku xiran kartaa YouTube-ka insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliya maanta guul baad filinaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed asagoo madaxweynaha ayuu baxay. Ilaahay nagama dhigo khasaaradii ku dhacday, Ilaahay nooma qadaro khasaaradii Xasan Sheekh Maxamuud ku dhacday. Subaxdii wuxuu waabariistay asagoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, maqribkii wuxuu laabtay asagoo shacab ah. Ilaahay noogama dhigo, aamiin dhaha. Ilaahay noogama dhigo, aamiin. Ilaahay noogama dhigo, aamiin. Ilaahay noogama dhigo. Soomaali Farmaajo isku hayn karo, asigaa daacad ku maamuli karo, qabyaalad ma xamili karto, madaxweyne tuuga ma xamili karto Soomaaliya. Soomaaliya ma xamili karto inay gabre ay dib ugu laabato noloshii madoobeed aan soo marnay, dhibaatadii aan soo marnay. Kuwa xildhibaano ah, farakutiris ah oo xaasaskoodii jaadoolayaal ah ayaa waxay ku jiraan xildhibaanada dhexdood u ololanaya Kenya jaadkeeda in la furo. Kuwaas insha Allah Ilahay ha soo hanuuniyo. Haddaysan hanuunaynin, codkooda Ilaahay ha ka dhigo habaa'an manhuuran oo Ilaahay waxba kama soo qaado. Waa farakutiris, beel gaar ahaaneed bay u badan yihiin. Inaan sheega ma rabo, beel bay u badan yihiin. Soomaalida way iska xanaaqaysaa haddii yani muxuu ahaa aan sheegno, Soomaalidii baa xanaaqayso. Ilaa hadda hoolka waxaa soo gaaray Jeerta Ooman, waa soo gaaray rag fara badan murashaxiina, odaygii Xaaf ahaa baa soo gaaray. Waxaa soo gaaray nin la yidhahdo Doctor Nuno baa soo gaaray. Waxaa soo gaaray Xabiibulmalaayiinka insha Allahu tacaala Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Nooc ku duwan nooc hadda meesha loo fadhiyo ayuu ku imaanayaa. Ku bishaaraysta, ku bishaaraystaan idin leeyahay. Insha Allahu tacaala ha la ilaaliyo kuraastii meelaha uu madaxweynaha fadhiisanayo, korontada ha la ilaaliyo, sanduuqyada ha la ilaaliyo, Aadan Madoobe ha la iska ilaaliyo. Soomaaliyey, Aadan Madoobe ha la iska ilaaliyo, Aadan Madoobe ha la iska ilaaliyo, Aadan Madoobe ha la iska ilaaliyo, Aadan Madoobe ha la iska ilaaliyo. Sooma dhihi doontaan odigii eelayga ahaa wax noo soo sheegay ma lahan khiyaanadiis? Anaa hadda idin sheegaayo, Aadan Madoobe cadow Ilaahay waaye. Aadan Madoobe Soomaaliya danteed meeshu ma fadhiyo. Aadan Madoobe Hotel Grand Regency buu degnaan jiray ee ku yaalla magaalada Nairobi. Aadan Madoobe dan Soomaaliyeed ma wado.
Aadan Madow haddaad maqashid waa hungu iyo lacag waay. Qadiyad wax la yidhaahda ma lahan, garasho ma lahan, aqoon ma lahan. Waa Aadan Madoobe odayga aniga ixigo ee guddoomiyaha baarlamaanka, waa cadow Soomaaliyeed waay. Soomaaliyey, xildhibaanada sharafta leh ee u damqiday shacabkoodii, hooyooyinkoodii, maanta hooyo fara badan baa naxdin la dhimanaysa xaqiiqi. Haddii Farmaajo in yar wareega koowaad, haddii wareeg labaad baa loo baxay haddii la yidhaahdo, hooyo Soomaaliyeed ayaa dhibtoonaysa, aabbo Soomaaliyeed baa dhiman, gabar Soomaaliyeed baa dhimanaysa, wiil Soomaaliyeed baa dhiman. Dadku way wada xanuunsan yihiin Soomaaliyeed, qaar baa dhikar qabo. War hoy, hooyadaa badbaadi xildhibaan, aabbaha badbaadi, carruurtaadii badbaadi, xaaskaagii badbaadi, xaaskaagii badbaadi. Ummadda quluubteeda Farmaajay raacday, Ilaahay baan u qasbay. Ilaahay adugu hala dagaalamin, Ilaahay adiga, Ilaahay dagaal la gal. Social media wixii ka dhacay waan aragnay, Xamar waxaa ka socda waan aragnay. Oday 7 saa habeennimo lugeynay xalay ma aragtay ayadoo bandow magaaladaas oo Muqdisho ya dhammaantood kan loo daranaa dalka u roon, midka loo daranaa u roon, kan loo daranaa u roon buu yidhi Farmaajo. Loo darana, loo daranow waa ninka loo daranya, waa kaa, waa loo daranyay. Ma garat? Xildhibaan aada qaataa uma roono. Walaal oo asaga la dhashay, kuwii asaga ku qabiilka ahaayeen ee magaca Daaroodka isla sheeganayeen, waxay ku naceen Soomaalinimay ku naceen. Wakaa xildhibaan, Soomaalinimaa lagu nacay. Mujeda cillad kaloo lagu hayo ma lahan. Yaa siyaasi Dani Siciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Madoobe maxay ku naceen? Yaa aniga Soomaali baan ahay, waxaad idinkaad wataan qabyaaladiina ma qaadi kara buu yidhi. Magar qabyaaladiini iyo qurunkiini ma qaadi karo. Anoo guri waasa arkaayo, maxaa cariiri igelinaayo? Maxaa mariixanimo igu celinaayo? Maxaa daaroodnimo igu celinaayo anoo Soomaali weyn arkaayo buu yidhi. Soomaali buu doortay, sida Soomaali ugu doortay, sida Soomaalinimadu u doortay, xildhibaa adma u dooro. Waa iga talo wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi. Maxaa yeelay mustaqbalkaaga badbaadadaada ku jirto, amnigaagibaa ku jiro, shacabkiibaa dhaarsan. Xildhibaanka maanta haddii Shabaab uu ka fakado, shacab baan laga fakanayn, shacab kama fakanaysa. Meelaad martibaad u baahan tahay, soo maha? Nin Ilaahay jeclaaday bay waxay rabaan, nin Ilaahay jeclaaday, Alla jeclaaday. Magar haddii Ilaahay diintiisii aadan waxba ka fahamsanayn, waxaan ku leeyahay Ilahay ha ku fahamsiiyo, Ilahay ha ku fahamsiiyo. Ilaahay baa ninkan jeclaaday. Insha Allahu tacaala, shacabka Soomaaliyeed, bartayni Gurmud Qaran Media oo qiibta YouTube-ka ah ayaa si toosa live kugu socdo mar walba, halkaas wehel ka dhigo. Waxaan rabaa inaan digniin aan u diro kuwa social mediaha ah. War dalka idinkaa iska leh, dalkan idinkaa iska leh. Daraad nin baa Maraykan iga soo wacay oo aan isnaqaano, oo Cabdiraxmaan Shakuur bay ilmadeer yihiin. Madaxweynaha soo socda Cabdiraxmaan Shakuur waaye buu igu yidhi. Haye, xaaskiisibaa dharbaaxsho ku dhufatay isagoo baabuur saaran. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ma garan, xaaskiisii ayaa dharbaaxday. Maxay u dharbaaxday? Gabadhu waa wadaniyad waay, waa gabarh xalaal lagu dhalay, xalaal ku dhalatay, meel xalaal ku soo kortay, arsaaq xalaal la soo siiyey oo aan xaaraam iyo dhac iyo boob aysan ku imaanin. Hooyadeed meel wanaagsan ay ku dhashay waay, guri oo qof leeyahay gudihiisii gabadhaas laguma dhalin. Dharbaaxshay la dhacday, dagaalkood meeshii baa ka dhacay. Annigiiba inaan kala maslaxo dantii bay u kaliftay. Magarat, gabadhii iyo ninkii baabuurkii bay ugu degatay, u waday meel bannaan. Maraykanka waay, bannaan bay ugu degatay. Mii fahamta? Yaa Ilaahan idinku dhaarshay, xaalkaasaa shacabka Soomaaliya meeshaasu maraya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, ummadda hala kala badbaadiyo. Shacabka idinka xildhibaan inaad kala badbaadaan isku daya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.